Naag masayr badan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Ahay waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, laakiin Baarliin Official baan joogaa. Laygta qabandhaca inaga kacdehe, inoo sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahay, subscribe-na channelka inoo saara. 100,000 waxaa ka dhiman waxay aada u yar. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Madal baynu isugu nimi in maaragta Ilaahay lagu xuso waa muhiim. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Rasuulkeenii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalamna waynu ku saliyeynaa. Idinkana sidaasaa laydinka baahan yahay. Intaa kadib, runtii qisadan masayr, masayr waa masalajaan oo ama suuba culus ma maqashay? Masayrku aad buu u dhib badan yahay. Haweenka masayrka badan mararka qaarkood dhibaato waxay geystaan maskaxdu aysan ogolayn. Waayahay, gabar ayaa waxay ka tagtay magaalada Afgooye. Gabadhaa ka tagtay magaalada Afgooye waxay u socotay inay tahriibto. Waxay tagtay magaalada Boosaaso. Nin dhalinyaro ah oo layaa mataqaan, layaabay isheleen, aflahaara oo gaxaas buu leeyahay. Wuxuu ugu sheekeeyey: hooyo melihi, aabbe melihi, walaal melihi, keligay baan ahay. Waxa weeye xaas iyo waxa adaa lagu dhahaa. Baabur yar buu wataa, ganacsi buu leeyahay. Gabadha meel fiidiyow ah bay isku barteen. Shukaansigii kadib gabadhii waxay isleedahay kumood kumood mataqaan, waxay rabtaa inay ka hesho lacagtii ay kusii tahriibi lahayd. Doon bay iyadu raadinaysaa. Xariifadan markay soo gashay magaalada, habeenkii koowaadba gabdho bay soo raacday. Meeshaana laysku arkay ninkan videoga. Kuwaa nin dhalinyaro ah. Badda baddeeda gabadhii ninkii waa shukaansaday. Waxay rabtaa inay dad iyo shaqo iyo intay wax u shaqayso ay markaa lacag markay hesho ay tagto. Hadafkeedu waa saas. Markaas waa 1992, waa 92-dii. Gabadhaas marka Boosaaso dad badan baa yimi oo tartiib baa loo siibanaya markaas. Marka doonyo caadiya baa jira oo la raaco oo dekeda inta laga raaco. Wuxuu yidhi: dhegeyso, ma rabtaa inaad taribtaa? Dekedan kaaga darayaa doon, anaa ku saarayaa. Inuu habaystuu rabay. Waryur bay tiri iyo kir ma ahi nooca anugu reaa. Waayahay, wuxuu yidhi, marka aan ku mehersado, in adeeray aan ku mehersado, aan ku mehersado, kadibna waa ku saaraya. Waayahay, meherkii bay ka aqbashay gabadhii. Calaa iyo kulli xaal doon buu u raaraadinayay. Isagii baa gabadhii jeclaaday. Iyadii laftigeedii Ilaahay muxubi, guurka kadib Ilaahay muxubi buu u geliyey. Wuxuu ku yidhi: cid malihi, waxa malihi. Sheeko noocaas ka dhaadhiciyey. Gabdhihii iyo ummaddii ay ku dhex jirtay buu kasoo dhex saaray, meel buu degsaday. Ninkan wuxuu qabaa gabar uu madaxa ka kawiyo oo habeenkuu doono tago guriga, habeenkuu doono yidhaahdo meheraddan seexda. Waa nin fawda ah, fawdo. Waa ninkaa ka dhaadhicinaya gabadha hooyo melihi, walaal melihiyo, cidna melihi. Waa nin ka dhaadhicinaya gabadhii. Ninkan waa u yimaadaa, guri buu dejiyey magaalada dhinaca maaragtay Biyo Kulule aagiisa looga baxo, adu waddada looga baxo, dadka garanaya cusbitaalka Tiibishada aagiisa, oo markaas dee ahaa magaalada kabaxeeda, kabaxa magaalada markaas ahaa, buu halkaa guryo ahaa banaanka buu degsaday. Gabadhu suuqay timaadayo, dadkiibay fahantay, waa la ogaaday. Waxay u dhashay gabar. Intaa ay gabadha dhalisay war ma hayso. Lacag buu u keenaa, lacag bay ka qaadaa, xoogaa bay ka qaadataa. Way xanaaq badan tahay, aad bay ugu xanaaqdaa. Dahab buu u keenay, waa isaguna waa u roon yahay runtii, si dhabahuuna u jecel yahay oo xaqiiq ahaan buu u jeclaaday. Been iyo ciyaar ciyaar buu ku guursaday, macnaha qaab iska fawdo ciyaar ah buu ku guursaday. Guur iyo kama dhabahayn markii hore, laakiin markii dambe gabadhii uur yeelatay. Haddee walaalay, adoo uur leh Yaman inaa igala aadid ilmihii suuroobi mayso, adigu Ilaahay jacayl buu ugu tuuray. Marka adigu si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay ogaatay inuu beenlow 10 beenlow ah yahay. Waxay ogaatay inuu hooyo leeyahay, inuu walaal leeyahay, in adeeradii joogaan, in tolkiisii joogaan, ninkani inuu meherad weyn leeyahay. Waxay ogaatay inuu naag leeyahay. Intaa markay soo ogaatay kadib bay waxay ogaatay magaalada meesha guriga uu deganaa agtiisa oo dhulku markaa raqiis ahaa buu boos weyn ka iibsaday, oo adugu ilaa dhowr boos buu ka iibsaday. Boos ka mida dhowrkii boos markuu iibsanayay iyadu way ogeyd. Marka boos ka mida buu yidhi baan kuu dhisayaa. Halkaasay bilowgii ka ogaatay. Niman marka u wareejiyey guriga meeshii uu rabay inuu guriga uga dhiso, niman uu u wareejinayay baa waxaa ka mid ahaa miday ilma adeer yihiin. Kuwaasi gurigan bay marka gabadha shaah iyo wax u qaaday oo nimanka guriga dhisaya, ilaa guri baa loo dhisaya moogta, bay u geysay. Ninkan ina adeerkii ruma ah baa gabadhii marka guriga kusoo gargaraacay, heblaay dumaashi. Marka way isbarteen, halkaasay sheekadu kaga bilaabatay. Ina adeerkiisaan ahay buu yidhi. Waxbay sii weydiisay, dhag, sheekadii halkaasay gabadhu horta kaga bilaabatay. Waxba may weydiina, way aamustay. Magaaladay sii gashay, hooyadii, aabihii, walaalihii, dadkii oo sheekadii bay ogaatay. Aakhirkii waxay ogaatay inuu ninkani xaas leeyahay, xaas kale inuu leeyahay. Wuxuu ka dhaadhiciyaa oo markii horeba ku seef gareeyey, habeen baan kuu imaanayaa, habeenka labaad waa kuu imaanaya, habeenka saddexaad meheradda markaan helo wax iga bedela meheradda, qaab noocaasa. Waa tuug moogtahay, wax meheradda iga bedela habeenka iga nasiya markaan helo baa kuu imaanaya. Qadada maalin waa soo doonanaya, maalin ma soo doonanaya. Xariifada kale waa xariifadu waa hore jabsaday, waa jabsaday, iga tag bay leedahay. Saddex caruura oo bay u dhashay oo isu baneeyey caloosha. 40-ka markay ka baxda kii kale walac walac walac, waaba naftu ka qabtay. Taas iga tag bay tiri, bela ku aragtay. Laakiin waxay la degan tahay hooyadeed, iyada hooyadeed oo ay gabar keligeed ku tahay, oo ma garanaysaay dad dhaqaale ahaanna dhaqaalena haysta waa yihiin, laakiin gabar ahaan bay hooyadeed keligeed ku tahay. Hooyadeedna waa qof weyn, iyaday la nooshahay. Marka hooyadeedaa saa ugu hayhaysa, marka waxay diideysaa gabadheedii in la furo. Maamada laftigeeda baa iyada xoogaa furiin badan soo gashay. Marka gabadheedii waxay u diidan tahay dariiqay iyadu soo aragtay qodxanyaha lahaa foosha xuma inay marto oo marba nin furo, ma garanaysaa. Gabadheedii bay ku haysaa. Marka ninkan isagaa degi doono, isagaa caadi noqon doono, isagaa, ma garanaysaa.
Islaantaasaa u haysa, waa sodohdii. Isaguna waa kan dee bilaabay tallaabo saddexda oo xagga iska aad baka dee waaba ninka reer kale yeeshay. Taana waxa weeye meheradii waardiye ma lahan, xaggaa la yidhi balaayo ku akhriya. Gabadhii sheekadii bay ogaatay, inuu naag leeyahay bay ogaatay. Waa masayrley aad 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 dadka aadka u masayrka badan oo khatarta ah weeye. Dadka dumarada masayrka aadka ugu daran oo halista ah weeye. Marka gabadhaas way dabagashay, aad bay u dabagashay. Markay dabagashay waxay samaysay, waxay u tagtay reerkii, caruurtiisii bay soo aragtay. Waxay u baratay hebel iyo hebel, gabar reer koonfura baanahay, waa kan dhagdhag, tani waa reer bari, waa naagay xoogaa adigu dee magaranaysa isku deegaan yihiin oo magaranaysa weeye tani, oo inay hebel hebel iyo inay heblaaye hebel iyo laysu yaqaan oo abiyo sinji lays garanayo. Laakiin tan ma taqaan. Gabadhii bay baratay, magaceeday baratay, ina ayadeeday baratay, caruurtiisa yaryarka magacyadoodii bay baratay, inay saddex u hayso xaamilana tahay bay aragtay, sodohdii bay dadkii o dhan bay baratay. Bil bay xoog isku baraysay, waa baratay. Ninkan marka waxay ku talagashay inay kow kaga siiso oo disho, macnaha iyada waa go-aankeeda inay disho bay ku talagashay. Bastoolad buu sitaa ninkan, bastoolad buu sitaa, bastooladiisaasuu guriga gaarigiisu ganjeel kusoo xiraystaa, dhag bastooladiisaasuu bandhigay. Gabadhaani bastooladan laftigiisa uu wato inay ku dishay rabtaa. Masayrkii 100 buu gaaray. Waxay u taqaanaa ab iyo sinji iyo farac iyo meeshuu kasoo jeedo iyo firkiisa iyo wixii o dhan bay baratay, dadkii oo dhan bay baratay. Waxay leedahay uur labaad. Uurkii labaad oo uur yara bay adigu oran mayo waxaasay samaysay. Calaa iyo kulli xaal bannaankay soo dhigtay. Qisada waxaa ku jirta siday ilmaha isaga soo riday, laakiin ma rabo inaan gabdho yaryar inta daawadaan ay dariiqaa maraan oo ilmo iska soo tuuraan. No, ma yeeli karo. Ma rabo marka intaa inaan gudbiyo ma doonayo, laakiin way ka mid tahay qisada. Waxaa ka mid ah qaabkii ay ilmaha bannaanka isaga soo dhigtay. Gabadheeda yarta ahayd baa u joogta. Ninkii isagoo hurda bay bastooladii la baxday. Dee bastoolad aysan aqoon meelay xabadda ma garanaysaa, ma ku jirtaa kuma jirta miyaa, raaciskeeda aysan garanayn. Macnaha bastooladda inay qaadato oo keebka qabato oo madaxa saa ugaga dhufto dhush bay isleedahay kasi iyadu, laakiin xabadda koogaraynteeda iyo ammaankeeda iyo waxaa iyo ma fahansana. Xabadda haddii qoriga saa loo jeediyo ama bastoolad saa loo soo jeediyo oo riishada la qabto inay dhacaysa u malaynaysa, in riishada la qabtay ogtay. Way kacday, bastoolad bay la baxday, halkaa sujuudda bay ka saartay iyadoo saa u taataabanaysa oo jig jig rabta inay ku dhufato. Waa baalan xabadiba ku jirin oo aysan koogarayn buu ninkii indhaha kala qaaday. Waa arkay mise bastooladii bay halkaa sujuud, bastooladii buu kula dhigay, qasnadii buu ka tuuray. Wuxuu is yidhi xabadda ka saar, mise xabadiiba kuma jirto. Dhulka isla dhacday. Ku dayn mayay tiri, noolaan maysid waryaa, heblaayisoo sodohdaa maaha, heblaayisoo ma qabtid, wiilkaa yaroo hebel sooma dhalin, wiilkaa kale hebel soo lama dhaho, hadda soo xaamila maaha, gabadhaasoo heblaaye lama dhaho, hooyadaasoo heblaaye hebel maaha, aabbahaasoo hebel maaha, walaalkaasoo hebel maaha, kaas bahalkii sportskaasoo kaa maaha. Ku dayn mayo. Madaxuu qabtay, waa dhunkaday, walaalay walaalay, qaladba walaa kugu qaldamay nag. Wuxuu u keenay, wuu ka tegey. Iyadu waxay go'aansatay inay iska tagto. Wuu ka tegey, xaalmarin buu u keenay aabbihiis iyo walaalihiis iyo dad Buu u soo diray, waa loo yimi. Gabadhii in la xaal mariyo baa lagu talagalay oo la yiraahdo raalli ahaw, ninkaana xaasna waa leeyahay, qaladkaana wuu galay. Gabadhii in la maslaxaa la damcay. Maslaxaad qof yeelaysa ama aqbalaysa odayaal warkood ama dadkan iyo hadalkooda aqbalaysa maaha. Waa yimaadaa, bastoolada gaarigu meel kaga soo qarsadaa, gurigu yimaadaa, habeenkii oo dhan wuxuu ku jiraa waardiye. Gabadhii muddo waxay saa ahayd, wuxuu u keenay masayrtir. Odaygii sodoga ahaa baa gabadhii lacag u keenay, adugu lacag badan baa la siiyey, lacag fiican bay heshay. Markay lacag fiican heshay go'aan bay gaartay. Marka dahab sodohdeedu keentay iyo dahabay iyadu awal ninku u gaday iyo lacagihii ay helaysay masayrtirka loo siiyey odaga sodogeeda, iyadu tii ninka u keenay, waxyaaba ay iyadu haysatay, wixii bay haysataa. Markaas waa 1994, 94-tii. Gabadhii gas bay soo siisay, gabadheedii yarta ahayd bay la soo tagtay. Subaxdii markuu baxay bay naagay la soo heshiisay, gurigii iyo wixii yaalay iyobay waxayna iibsatay, wixii kaleetana asxaabtii dadka ay ku lahayd magaalada Boosaaso bay kala siisay, waana dhaqaajisay. Ninka habeenkaas ma imaan, maalinkii dambe guriga nag. Ninkii iyadoo uur leh buu ogaa, gabarina waa ka maqan tahay. Gurigii oon waxba ool oo eber ah waa gartay, laakiin wuxuu u qaatay inay guurtay oo meel kale u guurtay. Dad asxaab ahaa iyo xaafaddii markaas uu isagu gabadha markii hore oo qaraabadeeda dadkii ay isla socdeen waagii dee ma joogaan, laakiin dad ay isyaqiiqaaneen oo xaafadihii joogay wixii buu u tegay. Gabadhii buu doonay, meel walba wuu maray, meel walba wuu maray, waa waayay gabadhii iyo ilmaheedii. Iyada iska soo noqonaysa, sawir buu iska galay, wuxuu ka qaatay deganaan, wuu degay ninkii, fowdadii iyo wixii iyo ninkii nin wadaadu iska noqday, ganacsade weyn buu noqday ninkii oo magaalada Boosaaso aada magac uga leh oo la yaqaan, dadku wada garanayaan. Sanadii koowaad dhammaatay, tii labaad dhammaatay, tii saddexaad dhammaatay, afraad, shan, 7 sano, 8 sano, 10 sano ma hayo gabadhii. 2008-dii, astaqfirullah, 2006-dii markii maxkamaduhu soo baxeen, maxkamaduhu markay soo baxeen, markaa gabadhiina ay tahay dhowr jir, meeshiina wadankiina laga qabsaday Xamar iyo soonahaas laga qabsaday nimankii la oran jiray maxay ahayd, hogaamiye kooxeedyadii laga qabsaday oo niman maxkamada la dhahaa ay qabsadeen, uu soo baxay Muqdishuu yimi isagoo gabadhii raadinaya. Waa sax, waxaa sax ah qabiilka ay u sheegatay, deegaanka ay degan yihiin iyo meeshay u sheegatay waa sax, laakiin asalkeedu gabadhu waa reer Afgooye, beesheeda iyo reerkeedu iyona maba degaanba Afgooye. Ninkan xariifkan marka adeerkii, isaga adeerkii baa beer wuxuu ku lahaa Afgooye, beero waaweyn oo aseendooyina buu ku lahaa, beero buu ku lahaa, beer maaha, beeruu ku lahaa, buu Afgooye ku lahaa. Markaasna Boosaaso jooga, shaqo kuma laha. Gabadhan maadaama ay qabiilka noocaas tahay oo reerkaa tahay, wuxuu u qaatay sida adeerkiisoo kale de buu u qaatay inaysan meeshaas shaqo ku lahayn baa qalbigiisa ku jirta. Gabadhii reerkeedii iyo deegaankii ay deganaayeen buu ku wareegayaa. Nag Qabiilka iyadu u sheegatay iyo meesha u sheegatay. Maxkamaduhu intii ay jireen ninkaasi Muqdisho iyo aageeda buu ku wareegay, Afgooye waa tegey, meel kasta waa tegey, ma hayo. Gabadhin waa waayay ninkii nag. Muddo kadib iska soo teg, wuxuu iska yimi magaalada Boosaaso. Ninkii waa nin la yaqaan, caan caan dhalay ah, ummadda laga garanayo, nin wadaada, ganacsada ah, nin Ilaahay wax siiyey ah, caruuro kale buu leeyahay. Laakiin gabadhaas yarta ahayd oo heblaayo la dhihi jiray iyo uurkii iyo gabadhii xaaskiisa ahayd oo heblaayo hebel la dhihi jiray oo bastoolada la weyday, inay qoftaas kama samrin ninkaas. Waayo gabadhan malaha way iska soo tagtay, Muqdishay dhinac ka gashay, ganacsi bay iska habaysatay, nin kale iska guursatay. Marka waxaa jirtay habeenka uu ka tegayo iyo habeenne ka horreysay bay ku dhegtay, ifur ifur ifur, mindi u qaadatay, adigu dalqad buu isaga fujiyey kadib. Laakiin wuxuu yidhi waa kugu noqday. Iguma noqon kartid batiri, raalli anoo kaa noqon. Masayrtirka iyo waxan iyo wax kastoo loo keenay, laakiin nabaday iyadu booskii inuu furay uun bay ku qalalsatay. Waa kugu noqday iyo sheekadan iyo waxaan iyadu berigii ma qaadan. Adiga markaanay Muqdisho joogto, ganacsi bay iska samaysatay, nin bay iska guursatay. Xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah, aan rabin xaafad heblaayo inaan dhaho, bay iska degtay. Xaafadeedaasay iyadii ninkeedii ilmeed. Dadku waa ogyihiin, qaraabada iyo ehelka iyo ninkan qaraabadiisu way ogyihiin gabadhani inaysan ahayn hebel. Laakiin iyadu markay timiba muddo yar kadibba ninkan way guursatay. Ilmihii koowaad markay dhashay, khalaas, waa gabadhan ninkan isaga ugu magac dartay. Dadku waxay u yaqaanaan xaafaday degtay wey, maaha dadka ninka dadkiisa. Xaafadda dadka waxay u yaqaanaan inay hebel. Gabadha reerkeedu ninkii gabadhan dhalay ma yaqaanaan. Haddii markii ay timi la weydiiyeyna, anaa dhalay bay tiri. Walaa aabbaheed walaa walaalaheed. Macnaha go'aan masayrkii nooca waalida ahaa buu ahaa. Gabadheedii waxay ku kaliftay liajli ninkaasi masayrka, maadaama uu naag u qariyey, in ay gabadhan oo dhan ka qariso weligeed iyo nolosheeda inta ka dhimana gabadhaasi in hebel weeye aysan oran. Colaad maguurto ah oo masayrku kalifay bay u qabtaa ninkan. Gabadhii ilmay dhashay, waana shaqaystaa. Ninkeedu nin waxay guursatay ay aada isu fahansan yihiin bay isguursadeen, ay aada isu fahmeen, ciyaalka xaafadda ay isfahmeen, isjecel yihiin, wakaa ilmahooda wada korsadaan, shaqada midba mar aado, meel weyn bay furteen. Ilahay waa u kala kiciyey. Isaguna xoogaa buu haystay, iyaduna dahabkeedii bay ku kordhisay. Adigu calaa iyo kulli xaal gabadhii wac iyo ninkii waa reer ladan, nolol qaaliya bay ku nool yihiin. Gabadhii yarayd ina hebel bay ahayd. Say ina hebel u ahayd ayaa waxaa dhacday gabadhii dee way soo weynaatay, gabar weyn bay noqotay. Muddadaa uu isagu doonayo oo Xamar ka dhex raadinayo oo uu goobayo ninkani uu aadka u raaraadinayo, Waxaa jirtay gabadhiisa markaas gabar weyn bay ahayd oo markaa dhowr iyo toban soo gaartay. Waxay maqashay gabadha yarta ahi inaysan ahayn ina hebel oo odaygaani uusan dhalin, ninkan hooyadeed qabaa inuusan dhalin bay gabadha yari ogaatay. Hooyadeed markay weydiisana waa islaan seeftu galka uga baxsan tahay, shib, aabbahaa waa kan, aabba kale meli. Gabadha yarta ahayd intiibaa waxay ku noqotay cudur, sababtoo ah faamilka gabadhan baa waxaa jira qaar colaad u qaba, bimacnaa gabadha walaalaheed. Gabadha walaalaheed, qofku markuu xoogaa dhaqaale ay yeesho, dad aan waxba haysanna ay la dhashaan, qaar dadkaas qaar ka mid ah baa waxay u qaadayaan colaad, oo waxay colaadda ay u qaadayaan baa qaar baa waxay iska dhaadhicinayaan, macnaha dee wixii xumaan ay leeyahay qofkaani leeyahay oo dhan banaanka la wadaagaya, waxay doonaan samaynaya. Oo walaalnimada qaarkood wey dadka qaarkood walaalnimadii bay ilaawayaan, wax kasta oo xumaan ah oo ay ummadda la wadaagi karaan bay samaynayaan. Marka gabadh yarta ahayd abtiyaashii iyo habaryarihii laba ka mid ah baa waxay leeyihiin hooyadaa waxay kaala timi magaalada Boosaaso, aabbahaana hebel baa la yidhaahdaa, ninkii qabi jiray hooyadaa oo ay ku dhashay aabbaha waxaa la oran jiray hebel, Cabdisamed ka soo qaado, aabbaha Cabdisamed baa la yidhahdaa. Waa kan gabadh yartahayd nabarkaas walaalaheed ma dili karto, waxba kuma samayn karto. Buuq baa la isaga jiraa. Waa beryihii la qaxqaxayay oo Cabdullaahi Yusuf intuu Xamar soo galay Itoobiyaanku ay dadka leynayeen shacabka ah. Buuq baa halkaa ka dhacay. Marka xeelasha u qaxa, xagga u qaxa, marba ma garanaysa. Gabadha yartahayd iyadu waxay ku jirtaa walaac. Boosaasadan gabadhan hadday aado aabbaheed Cabdisamed baa la wax kale ma taqaan. Gabadha yarta ahayd xoogaa yar bay soo kortay. Marka raalli ahaada, waa saxday. Marka gabadha yarta ahayd Boosaasana Cabdisamed uun magaca uun bay garan, wax kale ma garanayso. Gabadhi way soo kortay, qaangaar bay noqotay. Markay qaangaar noqotay odaygii adeerkeeda ahayd bay u bareertay. Waxay tiri, adeer dee adigu imaad dhalin, adeerkay baa tahay, hooyaday ii sheegi weydaya, adigu ii sheeg aabbahay. Anugu aabbahaayo dhib la'aan ku dhalay baanahay, waa kan ilaa sheekada way og tahay, xaqiiqo dhaba weeye. Wixii hore ciyaalnimay ahayd, laakiin markaan waa qof weyn. Waxay tiri, aniga waxaan rabaa aabbahay inaan ogaado, haddii aan waxal ahayna haddee waxalnimadayda inaan ku qanco. Marka bal adeerow aabbahay baa tahay, dhib la'aan ba ay dhashay, hooyaday ii weydiiyey, hooyaday ii weydiiyey. Odaygii islaantii buu la hadlay. Islaantu waa Islaam balaa ah. Noo bay tiri, Ilaahay baan ballan ka qaaday, wallaahi bay tiri iyo bilaahi, aabbaha magaciisa iyo ina-ayadiisa oo saddexan iyo qabiilkiisa iyo reer ladan buu ka dhashay, tujaara weliba. No, waa nin ikhiyaameeyey. Gabadhay gooni la tagtay mugtay, waa nin ikhiyaameeyey, waa nin dulmi iga galay, waaba isku eydiyba oohin. Ma kuu sheegayay tiri, xabad wiifta ayna igu dhacdaan ka jeclahay hadda oo aan dhinto adoon ogaan, laakiin waxba ha igu dhibin, anaa ku korsaday, anaa ku dhalay, waxba ugama, maxaa uga baahan tahay? Waxba ugama baahnid, faraha kala bax. Gabadhii gas waa iska soo goysay. Innaa lilaahi war ilayn hoog. Baawur bay iska soo raacday gabadhii. Waxay timi Meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waa ka soo tagtay, Boosaaso. Aabbaheed waxay u garanaysaa tusaale ahaan Cabdisamed baa loogu tilmaamay in aabbaheed la yidhaahdo. Wax kale oo ay ka taqaan ma jirto. Reeruu yahay ma taqaan, cid kale ma taqaan. Hadda Boosaaso magaalo 1 milyan oo qof iyo ka badan ku nooshahay weeye, maxay ka garanaysaa? Magaaladii Boosaasay timi, mudday dee iska dhex wareegeysay, xoogaa lacagay la soo goysay bay wadataa. Hooyadeeda la hadashay, waxay tiri: "Hooyo, dhegeyso, Boosaasaan joogaa aniga. Laba midyaal, adigu aabbahay baa iga qarisay, anna aabbahay raadintiisaan Boosaaso usoo galay. Laba mid yaal, noloshayda inta ka dhiman inaad adiga laftigaagu aniga dib ii arag oo aan hooyana aanan haysan, aabbana aanan haysan." Ilaa iyadaa go-aan adayga islaantaani gabadhan iyadaa ku dhashay moogta. Inaada aniga dib ii arag iyo in aa aabbahay ii sheegtid. Xaggee joogtaa hadda? Boosaasaa joogtaa. Boosaas xaggee ka joogtaa? Meeshaan xaggee la dhahaa? Dadkii bay weydiisay. Waa meesha nooca iyo nooca iyo noocaas, xaafadee weeye? Waxaa weydiinaysaa dadka xaafad heblaaye, waa xaqiijisanaysaa inay Boosaaso joogto iyo in kale. Waxay tiri: "Haddii aadan dib kuu arkeen noloshaada inta ka dhiman iyo haddii aa hadda ii imaanaysid, ama Boosaaso joog ama Xamar gees ka joog ama Afgooye joog ama Ceelberdaala joog, aday kuu taallaa, wax iga khuseeyaa ma jiraan. Aabbahaa sheegaysidna maba aqaani." Gabadha yare telefoonkii waa demisay. Go-aan bay qaadatay marka gabadha yare nolosheeda inta ka dhiman iyaduna inaysan islaantu indho dambe saarin.